Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Waxaynu si swiftly u dul cararaynaa 10-ka faa'iide ee laga helo shaaha cagaaran ama green tea-ga. Shaaha cagaaran ama green tea-gu waxa uu leeyahay faa'iido very complex ah oo aada u culus, waxaana inta badan lagula taliyaa bulshada noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan dadka waaweyn, ragga iyo dumarkaba. 10-ka faa'iide ugu horeeya, faa'iidada ugu horeeya haddaynu soo qaadano, waxaa lagu ilaaliyaa in qofka miisaankiisa uu isku dheeli tiro. Dadka inta badan shaaha cagaaran qaata ama caba ama isticmaalaa ma cayilaan oo ma naaxaan oo hilibkeedu ma bato, taasoo marka dambe horseeta inuu u gudbo xanuunka la yidhaahdo obesity-ga. Way ka ilaalisaa. Waxa kale oo uu ka ilaaliyaa shaaha cagaaran ama green tea-ga la yidhaahdaa in uu la dagaalamo xanuunada cholesterolsha ee dadkeena waaweyn iyo guud ahaanba dadka aada u baabiya, waayadan dambena kusoo badanaya. Waxa kale oo uu ka hortaga xanuunka heart attack-ga ama xanuunka inta badan cardiovascular diseaseka ee wadnaha ku dhaca, gaar ahaan diftaafyada dhiigga qaada ee wadnaha gaadhsiiyaa inay dhuudhuubtaan ayuu ka ilaaliyaa oo dux iyo dufan ay isku duutuulaan. Wadna xanuunkana uu ka ilaaliyaa, wuu inaga ilaaliyaa, uu ka difaaca qofka. Waxa kale oo sidoo kale uu ka difaaca qofka in xanuunada diabetiska ee kusoo degdega qofka ee sida acute-ka ugu dhacay inuu ka qabto, sababtoo ah green tea-gu waxa uu leeyahay maado gubta sonkorta dheeraadka ah ee jidhkeena ku jirta. Waxa kale oo green tea-ga uu jidhkeena uu taraa, ilaa hadda inta laga tibgaraynayo ama health benefitska uu leeyahay, waxa uu jidhkeena u taraa xagga ragga marka la joogo inuu ka hortago xanuun la yidhaahdo prostate cancer, oo ragga qanjidh kasoo qanjidhka tubada kaadimareenka dhex marta ee ku hareereysan ee soo ballaadha, ee ragga kaadida ku xidha, ee ragga biyahooda nafaqeeya, ee xawaaraha biyaha kordhiya, inuu qanjirkaasi inuu bararo ayuu ka ilaaliyaa, kansarkaasi uu ku dhaco. Waxa kale oo green tea-gu uu leeyahay, faa'iidooyinka la yaabka leh ee uu leeyahay waxaa ka mid a haweenku xilliga ay cramping-ka ku jiraan ama caadadu waktiga ay gubayso hadday cabbaan inay markaa ay relief dareemaan, oo anti inflammatory buu leeyahay oo xanuunada kaarka ka dhasha caadada ayuu ka yareeyaa. Green tea waxa uu dagaal xooggan la galaa ama waxa uu ku sameeyaa inuu shiikhiyo H. pylori bacteria la yidhaahdo oo sababta stomach ulcerska ama xanuunka gastritiska aynu u naqaano ama gastriga. Ayuu qofka markay ku kacsantahay haddii uu green tea-ga cabo, bacteriyadaas ayuu shiikhiyaa. Kadib qofku waxa uu dareemaa inuu relief dareemayo, bogsasho uu dareemayo, laakiin ma dilayo ee wuxuu raysasho ayuu ku sameynayaa. Bacteriyadii ayuu qofka ka ayuu ku sameynayaa inay shiikhdo oo markaas sidii wax dhintay camal ay noqoto. Green tea-gu waxa kale oo uu fiican yahay in uu jidhka ku sameeyo in appetite-ka qofka uu hagaajiyo ama qofku inuu cunto fiican uu isticmaali karo. Green tea-gu waxa kale oo uu taraa jidhkeenna in markaas uu ka yareeyo in sunta jidhka soo raacda ee cuntada aynu ka helno ee dhiigga raacda ee beerka ku tuulanta inuu markaa milo, oo waa anti toxic ama waa detoxify wax la yidhaahdo, yacni sunta ayuu dilaa. Green tea-gu faa'iidooyinka 10-ka ah ee very complex-ka iyo kuwo kale oo la tibkareeyaba waa uu leeyahay. Waa mid aynu kula talinayno bulshadeenu inay green tea-ga ay u wareegaan oo shaaha kale, maadaama uu caleentan cagaaran ee green tea-gu ay saa u faa'iidada u leedahay, inay xaggaa ay u baydhaan oo dhinaca ay qabtaan oo shaaha ay aada u isticmaalaan. Laakiin marka faa'iidooyinkaa laga helayaa waa marka aanan sokor ku darin ama wax yaraa taabsiiso. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.